Taasaa mudan in laga hadlo. Waan inoo bilaabahayaa, inta dib ka soo gaadha dib ha ka daawato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin meel kastoo joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Ogaadenya. Dad baan jeclayn magacaas ee ummadda Soomaali Galbeedkii jecelowna adugu qaado, nin walba dhankaad jeceshahay la aad. Maanta waxaan ka hadlahayaa Cabdikariin Sheekh Muuse baa ciwaankeenna ugu horreeya, shidaalka Ogaadenya iyo kuwii jeclaa in ay difaacaan cadowga, kuwii dadka u baabi'iyey Tigree oo minority ah oo Etoobiya minority ka ah. Horta arrin ogaada, anuu shakhsiyan fikirkaan aaminsanahay aan idiin sheego. Soomaaliya, Soomaalidu waxay dhahdaa shantaadu nin ayna kaa reebin sharci kaama reebo. Laba nin ama laba gabdhood, laba qof oo bini'aadama marka ay ismaagaan ay wax dhex maraan, waxaa laga yaabaa mid inuu xoog isbidahayo, ka kalena uu liidahayo oo uu aaminsan yahay inuu ka xoog badan yahay. Waa la kari waayi. Markii la kari waayana, qof kale oo bini'aadam oo adoo kale ah baa kaa horreeya oon laydiin dhexaynin, wadnihiisii iyo kartidiisii leh, geesinimadiisii leh, xooggiisii iyo caqligiisii wata, ma isdhahayo wuu qamaamahayaa. Qofka qamaama ee marka hore aad u qamaamana waa qofka fulayga ah. Marka laysku sii daayo labadii nin ee la kari waayo, laba nabar markay isdaba marsadaan ee uu xanuunsado, dib intuu u istaago, kuraynimo iyo foodlaynimo inaad soo wada marteen baan u malaynaya, iyo soo dhowow, wallahi inaan ku dili sheeku bilaabaa. Taa macnaheedu waxaa weeye qofka bini'aadamka adigu inaad iska celisa mooyaane, adduunka wax free laysku siiya ma jiro. Ingiriiska wuxuu ku maamahaa dagaalka ugu dambeeya ee xalka ugu dambeeya bini'aadamku waa dagaalka. Qofka inaad isdagaashaan, aad tusto inaad nin raga tahay, aad tusto inaad wax iska celin karto, aad tusto waxa uu baahan yahay inaad u baahan tahay, uu garabkiisa kaa daya ee nin markaa la tartami kara inaad tahay uu arko. Qofkaasu cadkaaga meel buu dhigahayaa, wuu kaa xirsi xidhanhayaa, kuguma soo degdegahayo, dalkaaga kuma degdegahayo, naftaada kuma degdegahayo, khayraadkaaga kuma degdegahayo, dhiiggaaga kuma degdegahayo. Taa waxaan ka wataa, anugu waxaan aaminsanahay waxaanaad Etoobiyada haysaan Oromo. Horta Etoobiyaan idin fahansiiyo, Kushtig kuwa la yidhahdaa jira. Soomaalida, Oromada, Canfarta, intaa Kushitig baa laysku yidhaahdaa. Waa dad isku original meel ka soo wada jeeda. Inna waxaa la yidhahdaa Abasinia. Abasiniyadu waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Axmaaro iyo Tigree. Taariikhda intii lagu noolaa waddanka waxaa soo xukumahayay Axmaaro iyo Tigree bay ahaayeen. Laakiin anugu maxaan aaminsanahay? Anugu waxaan aaminsanahay Etoobiya andhino afxabashiga aan ku hadlo marmar waan dhiyo, waan turtaa waxoogaa. Etoobiya waa isku mid, dadkaasu waa isku luuqad, dadkaasu waa isku lahjad. Ninka Oromada iyo ninka Axmaarka lama kala garanhayo, ka shucuubta koonfureed iyo ka Axmaarka lama kala garanayo, ka Tigreega iyo ka Axmaarka lama kala garanayo. Waa isku luuqad, waxa bakhtigay cunaan, waxa hilibka caydhin bay cunaan, waa isku dhaqan, isku meel bay ka soo jeedaan. Maxayna ka midaysan yihiin? Soomaali inuu yahay cadowgooda, Soomaali inuu yahay cadowgooda. Meeshuu dooniba ha joogo. Aduu qabiilkaa doonto la bax, ama Jabuuti la bax, ama NFD la bax, ama Ogaadenya la bax, ama waqooyiga koonfur la bax, Soomaali waxay u taqaanaa Etoobiya inuu mid yahay, inay hal cadowna u yihiin bay aaminsan tahay. Haddii aad adigu ilowday waxa Etoobiya idin dhex maray shalay, Etoobiya ma ayna iloobin. Etoobiya nin walba dekanadiisa waa og yahay. Etoobiya cadowgeeda way taqaanaa, cidda ay wax ka dhexeeyaanna way taqaanaa, cidda cadowga u ana way taqaanaa, cidda nasteexa u ana way taqaanaa. Halna ha ku fikirina. Dagaalkii Ogaadana dharbaaxada aad ogeydeen Etoobiya uu ku dhacay 1977 ee agoontoodii hadda joogto, ragga Etoobiya hoggaaminaya raggii aabbayowgood ku dhinteen weeye. Aabbaha ninkii dilay adugu mahadh baad seexin lahayd? Maya. Si kastood boqon ha goynaysaad u goyn lahayd. Asxaan laysuma sameeya raggu haddii uu dagaalamo, asxaan isuma sameeyo. Waxa adugu aad samayn lahayd, anugu saaka shakhsi baan ahay, Etoobiya asxaan uma sameeyaan haddaan jaanis haysto. Sidaan asxaan ugu sameeyeen waa inaan ka fisho ninka Itoobiyaanku inuuna asxaan ii samaynayn. Etoobiya dekanadeedii ma ayna iloobin. Itoobiyana Soomaali hal cadow bay u aragtaa. Sida ay hal cadow iigu aragtaa aniga garashadayda iyo aqligayga wuxuu siinayaa Etoobiya inay aniga cadow ii tahay, Soomaali oo dhan ay cadow tahay. Waana xaqiiqda dhabtae biyo kama dhibcaanka ah.
Languagekaad damacda adigu la baxo, dadku isku garasho maaha, isku garaadna maaha. Waxaa laga yaabaa in been lagu sheegay, aqligaagu uu kugu yidhi Etoobiyadu taa naqaanay ma aha, aqligaagu uu ku yidhi Etoobiya cusub baa socota. Waa sida ay dadka siyaasiyiinta ah ee Itoobiyaanka ay ku siraan kuwa masaakiinta ee Soomaalida, sida ay ku siraan ee dadka lagu beerlaxosado ee masaakiinta loo sheega weeye taasu. Laakiin dadka aqliga leh, garashada saaxiibka ah, wax garanhaya, Etoobiya Etoobiyadaa naqaanay weeye, ismana beddeshay Etoobiya. Taariikhda historyga aan dib idinku celiyo. Taariikhda lama arag Etoobiya nin intuu yimaado dimuqraadiyadeed ku yimaado ayar layska soo doorto. Taariikhda in history lama arag. Nin walba oo yimaado ama assassination baa lagu dilahaya ama shirqool baa lagu dilahaya. Waxaana dilahayey kolba markaa qolada xukunka inay qaadata rabta. Dadka isdilahaya ee isu dhiibahayeen Axmaariya, Tigree iyo unbay ahaayeen. Oromaduna tirada kuma jirin, Soomaaliduna tirada kuma jirin, Canfartuna tirada kuma jirin, shucuubta koonfureedna tirada kuma jirin. Taariikhda intii lagu noolaa hal mar baa nin siyaasu nin la yidhaahdo oo muslin ah baa Etoobiya qabsaday. Markii uu qabsaday, hal sana isagoo gaadhin assassination baa lagu sameeyey. Assassination mayna, waa lagu soo duulay, waxaa lagu dilay magaalada Harar. Markii isaga la dilayna, odayaashii markii ugu horreysay uu martiqaadka u sameeyey ee Soomaalida ay ahaayeen. Soomaalidana raggii meeshaa joogay Qamaan Bulxan baa ku jiray markaa ee ay qabteen ciidamada Etoobiya ee ninkaa dilay. Markii ay dileen ninkaas ee uu dhintay, raggii la qabtay waxaa ku jiray Qamaan Bulxan ee la xidhay ee Harar lagu xidhay. Qamaan Bulxan waa kii gabayga ka tirinhayey: "Allahayow, waxaan dhuumannaa laba dharbaanoode, Allahayow, axmaar dhirifsan baan dhabula seexdaaye." Gabaygii Qamaan Bulxan bay ka mid ahayd. Ilaahayow, aakhare iyo adduun haddii inaadna oobsato aad ku tala gashayna, aakhare xaggeeda noo badi, adduunka hadduu wax nooga hadhiye hadhan yahayna, Ilaahayow, meeshana dhaafi. Gabaygii Qamaan Bulxan saasaa ku jirtay. Ilaahay wuu u aqbalay oo meeshii waa laga sii daayey, wayna soo baxeen. Taariikhda Etoobiya saasay ahaan jirtay. Abasiiniya baa iska beddeli jirtay, ninkii la arkana saasaa lagu dili jiray. Innaga Soomaalida ah maxaynu ahaan jirray? Innaga Soomaalida ah taarikhda intaan ku noolayn, gumaystayaashii reer Yurub waqtiga ay inoo dhiibeen Etoobiya ilaa waqtigan xaadirka aan joogno, waxaynu ahayn dad isgeli la oo dhaqan ahaan isqaadan la. Waan isgeli lahayn. Caano iyo liin haddii caano iyo subag haddii la isku daro, maxaa dhacahaya? Subagu kor buu soo, waxaan u jeedaa biyo iyo subag, biyuhu hoos bay marayaan, subaguna kor buu soo maraya, isma dhexgelayaan weligood. Dhaqanka bini'aadamka iyo diin ahaan saasuuna dadku isu dhexgeli karin. Dadku hadduu isku dhaqan yahay, hadduu isku diin yahay, wuu isdhexgeli karaa, laakiin isma dhexgeli kartaan qof aydaan isku dhaqan ahayn, qof aydaan isku diin ahayn. Dadka gobolkaa deggan waxaan markhaati ka nahay guur inayna isguursanin Itoobiyaanka. Waxaan markhaati ka nahay qodobka ugu weyn ee bini'aadamka isku dhex galo waa guurka, in laysdhex galo, abti laysu noqdo, wiil iyo abtigii laysu noqdo. Etoobiya waan isdhex geli weyne. Gabadha reer baadiya ee miyiga joogta nin Axmaar hadday aragto, ush urhayaa bilcadaabku bay ku leedahay. Dhaqan ahaan waan isdhex geli weyne. Maxaan isu dhex geli weyne? Isku dad bayna ahayn, isma dhex geli karro. Anugu waxaan aaminsanahay, marka hadalkayga aan ku soo laabtee, Axmaaro, Oromo, Tigree kulli israaci, kulli isku hal mabda' bay wataan. Saaka Abiy Axmed Soomaala ninka shidaalka ogaaday yaan soo qodahayaale ee aayar soo alaba urursanhaya. Waxaan u malaynayaa inuuna taariikhda haynin shidaalkan kada, inta naf u soo go'day, inta qof u dhimatay, inta qof ilaashanaysa, kaannaga dabaqoodhigaa, kaannaga Etoobiyaannimada aaminsan, kaannaga kilalka jooga ee hungurigu qaaday, kaannaga maskaxda ka jiran, kaannaga bannaanka jooga, kaannaga miyiga jooga, kaannaga aqoonta leh iyo ka dowrka jira oo ka ugu mudan ah. Intanadaas waxaannu ka midaysannahay shidaalka Ogaadenya inaan la soo saarin ilaa xal laga gaadho. Markhaati kama noqonayno shidaalka Ogaadenya Axmaaradda xeriga cunta in ay soo saarto, ay isticmaashana shidaal, markhaati kama noqonayno. Dadka murugo iyo sheekooyinka aan la joogin Facebooka iyo social media la dhex ordahayow, shidaalkan kada taariikhdan dib idinku celiyo. Meles Zenawi baa reer galbeedku inta u yeedheen ba waxaa la yidhi shidaalka inaan soo saaraan rabnaa, heshiis ONLF la gal. Meles Zenawi wuxuu yidhi waa wax yar oo bannaanka jooga waan soo tirtirhayaa. Wakhti qabsaa lagu yidhi, 3 sanaa lagu yidhi. 3 years haddii aad heshiis ka gaadhi weydaan ONLF waxaanu rabnaa inaad la heshiisaa lagu yidhi.
Meles Zenawi bishii ugu horraysay 60,000 and 60 days buu yidhi, 60,000 oo ciidana iyo 60 maalmood. Cir iyo dhul weerara buu ku soo qaaday ONLF. Dagaalkiina ciidamada Etoobiya way ku jabeen, way ka laabteen. Bishii ku xigtayna muxuu yidhi? 90,000 and 90 days, 90,000 iyo 90 maalmood. Taasna wuu ku guuldaraystay. Waa tii ay isku dayeen Cabdikariin Sheekh Muuse, Allah iyo xifida, Ilaahay ha xifdiyo, ay isku inay qabtaan ay isku damceen iyo naftood hurayaashii qaaliga ahaa ee hogaaminayay dagaalkii Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadenya. Dagaalkana way ku guuldaraysteen. Shidaalkaasu waxyaalahaasu soo maray. Ma waxaad u malaynaysaan Abiy Axmed aanan dhaafin? Horta markii intaasoo ay dhacday, reer galbeedku waxay dhaheen: "Okay, ballantii way dhammaatay. ONLFna heshiis waad ka keeni weyday, waadna baabi'in weyday, dhaqaalo kastana waan kugu siinay. Heshiis dhabaannu u baahnaa inaad ONLF la gasho." Wadahadal bilaa shuruuda isagoo ku baaqay buu bakhtiyey. Markii uu bakhtiyey, anugu maalinkii ugu dambaysay ee ninkii la odhan jiray Meles Zenawi uu bakhtiyey, shirkii ugu dambeeyey ee safar caalamka ugu baxo, wuxuu u yimid Camp David oo waddanka Maraykanka ah. Magaalada Chicago anoo jooga dadkii aaday baan ku jiray, mudaaharaadka u aaday. 28 saacadood baan si drive garaynhaya si aan mudaaharaadka uga qayb qaato, waana ku guulaysanay. Markii ugu dambaysay ee qof bini aadam uu Meles Zenawi la hadlo, dadkii ku dilay ee hadalka ku dilay ee ninkii Axmaarkaa markuu lahaa "We need more than food" ee uu ku dhex eebayey shirka, bannaankaan anugu taagnaa, aniga iyo dad badan oo ka mid a shacbiga reer Ogaadenya oo ilaa 800 oo qof gaadhaya oo ka yimid caalamka, waddanka Maraykanka, stateyada Maraykanka. Qaar baa 38 saacadood soo drive garaynaya si ay shirka arrintaa uga qayb qaataan. Taa waxaad garanaysaa dadku mabda'a uu leeyahay iyo rabitaanka uu leeyahay iyo waxa uu doonahayo waxa ay yihiin. Okay, ummad ma la khasbi karaa? Waxayna rabinna ma lagu khasbi karaa? Maya. Qarniga 21aad baynu joognaa. 100 qof oo ka mid a shacbiga reer Ogaadenya haddii ay diiddo oo ayna rabin shidaalka Ogaadenya in la soo saaro, taasu ma dhacaysaa. Ku bishaaraysta inta qalbigooda uu walbahaarka hayow, taa ku bishaaraysta. Abiy Axmed taariikhdaasuu iloobay, waxyaalaha laysla soo maray buu iloobay. In reer galbeed oo dhan intuu isugu tegey shidaalka Ogaadenya Etoobiya inay soo saartay intuu damcay balaayiin dollar ku siiyey buu iloobay. Liyu Boolis in loo sameeyey si shidaalka loo soo saaro oo ONLF la tirtiri waayey buu iloobay, oo aakhir Liyu Boolis iyo Meles Zenawi iyo Tigre ay israaceen. Taasuu iloobay. Taariikhda historyga haddaad been ka sheegtana, adiga markaad siyaasi tahay, waxa siyaasaddu ay tahay waa inaad nafta dadka intaad u sheegaysa, saxaafadda ka sheegayso, iyo naftaada waxaad u sheegayso waa inay kugu kala socnaadaan. Naftaada waa inaad u sheegto xaqiiqda dhabta ahee jirta. Waxaad dadka u sheegaysana waa inay noqoto wax adugu aad dadka ama qaar ku hamjabinayso, qaarna aad niyadda ugu dhisayso, sida shacbiga Etoobiya ee hadda uu u sheegahayo, uu leeyahay: "Shidaalkii Ogaadayaynu soo saaraynaa. Xamar intaad ka soo shaqaysaan baad Addis Ababa ku soo laabanaysaan. Hanka aan leenahay inta waa ka wen yahay." Waxyaalaha uu ku hadaaqahaya oo ku sheekaynaya Abiy Axmed weeye. Abiy Axmed dad badan baa ammaanahaya oo soo dhoweynaya siyaasaddiisa. Hadda sidaan u arka anugu, waa nin waxaa weeye reer galbeed ay dabada ka wadaan, la leeyahay beddel wixii hore oo dhan. Reer galbeedku, sida ay aad og tihiinba, Etoobiya iyagaa dadka u cunaqabatayn jiray, iyagaa dadka inay laayaan ka dambayn jiray, iyagaa dhaqaale ku siin jiray, malaayiinka dollar iyagaa ku siin jiray. Oromo in la gumeeye iyagaa kalifay, Soomaali in dhulkooda la qaatay iyagaa kalifay, Soomaali in geed lagu xidhay iyagaa kalifay, Abasiina inay waddanka kale ka talisa, ninkay doonaan ay dilaan, waxay doonaan ay kufsadaan, iyagaa sabab u ahaa. Arrintii way socon weyday. Maxaa kalifay? Oromo aqoon bay yeelatay, Soomaalida Ogaadenya aqoon bay yeelatay, qurbaha loo baxay, qaxootinimadii faa'iiday keentay, dadkii way dhismeen, sida caalamku u shaqeeyay iyay ka fikireen. Qof walba wuxuu go'aansaday waddankii originally uu ka soo jeeday waxa ka jira iyo waxa adduunka lagaga nool yahay inay aakhariya adduun isu tahay. Qof walba wuxuu ku fikiray inuu waddankiisa wax u barto, arrintaana wax ka beddelo. Taasaa waxay kalliftay sidii hore ay ku talagashanaayeen dadka in uu qaarna ay aakhare ku jiraan, qaarna uu waddanka gumaysto oo wuxuu doona u ka sameeyo, inay taas soco weyda. Taasaa kaliftay. Kaarta kaley degeen marka reer galbeedku. Maxay tahay kaartada ay degeen? Waxaa weeye nimankii Tigraaga ahaa meesha haystay markii arrintii inayna soconayn ay arkeen oo dadkii soo kacayo, waa niman siyaasiyiina, systemka iyo caalamku su u shaqeeyana og, inaan dad lahayn karinna ogaaday. Waxaa lagu yidhi: "Tigree, systemkan beddela, awoodda haysta, waannu idinku taageeraynaa, laakiin dhaqaalaha iyo awoodda waddanka dadka wax ka siiya, dadkana kasbada." Tigree way diideen. Nimankii adogeyda madaxa yaraa ee jaahiliinta ah weeye, wixii oo dhan way diideen. "Xoog baan ku qabsannay, qalin baan ku qabsanayaa, xabad ninkii naga qaadaa wax naga qaadaya," sheekadaasay bilaabeen. Tiina waa takaliftay maanta 100 milyan oo 5 milyan ay ka ahaayeen iyo ama 4 milyan iyo badh ay Tigre ka ahaayeen bay waxay damceen qofkay arkaan inay xabad ku dhuftaan, qofkay arkaan inay dilaan, qofkay arkaan inay gumaystaan, gabadhay arkaan inay kufsadaan. Taasoo adduunka ma ka shaqaysaa? Maya. Bini aadamku xad buu leeyahay, xaduuna dhaafinba. Waa takaliftay Oroma inay ooda jabsato. Innagu waynu dagaalamayna, waynu fahansanay Etoobiya waxa ka jira. Mar walbana waxaa danta aan leenahay inaynu gaadhno go'aankeennu ah, laakiin iyagu ma aynan ogeyn sidaan, ma ayna fikiraynin, ma ayna islahayn sidanay noqonaysaa. Wax maxayna kaliftay markii ugu dambaysay qaabi miiska inta laysu tago in la yidhaahdo annagu baanu midaysannahay Oroma haddaanu nahay, shacabkana lama leyn karo, kuwii iyagu ay geysteen meesha inay dhahaan. Taasuna maxay keenaysaa? Aqoontu way dhistaa qofka bini aadamkaa. Innaga kuwa inoo jooga Jigjiga iyo kuwaas maxay kala duwan yihiin? Marka kuwa kilalkooda joogay ee u shaqaynaya iyagu ay geysteen way diideen inay dadka laayaan, in dadka la laayana way diideen. Aqoontaa farqi weyn. Ilbaxnimadu ciyaar ma aha. Oromo waxbay baratay, Oromo way dhisantay, hal meel baa looga taliyaa Oromo. Wiil yar oo Jawhar la yidhaahdo oo magaalada Minneapolis jooga baa Facebooka subaxii ku qoraa, inta uu qoro baana lagu dhaqaaqaa. Abiy Axmedna tashiyada iyo waxyaalaha hadda ku dhaqmahaya ninka siin haya waaye. Cabdirashiid Faarax, ceelkii xadhigaa laga jaray iyo khiyaaliga imsaa lalaa xeelkaa laga jaray. Sagaal jeer ba Etoobiya min 400 oo milyan kaga qaadatay Jiinaha. Iska ilow sheekada xadhigii baa laga jaray iyo sheekada social media lala ordahaye ee saxaafadda loogu talagalay inaga daa. Taasu waxaa weeye waa sheeko carruureeda. Waa la dhuranayaa mee shidaalka saa looma dhurtee, shidaalku wax gaadhi lagu qaado mehe. Marka waxaa weeye kuwa innaga inoo jooga waa jaahiliin, waa kuwa dhaga xidhan oo aan fahansanayn sistamka caalamka u shaqeeyo, oon fahansanayn waxay meesha ku joogaan inuu dad yahay, oo aan aaminsanayn dadka inay ka dhasheen, oo ayna garashadooda iyo aqoontoodu intaasoo dhan midna siinayn. Oromadu waxaa weeye waa dad weligood la soo cabun jiray, iskoollada Etoobiya xuquuq ku lahaa, iskoollada dhigan jiray, wax wada bartay, sistamka caalamka u shaqeeya, ismaqlahaya, kala dambeeya. Saaka innaga maxay taagan tahay? Kuwii u shaqaynhaya ee dadka gumeeyey ee Etoobiya u mijin qabtay ee ONLF baabi'iyey, ma ayna baabi'ina, weli way jirtaa, laakiin awooddeedii wiiqay. Kuwii dadkeenna gumaynhayay ee ceelasha ku ridahayey ee innaga inaga dhashay, kuwii aynu ka fadhiisan weyne wiilasheenna ahaa ee laynagu diray jaahiliinta ahaa ee geeljiraha iyagoo aayar askarta laga dhigtay. Saaka nin walba inuu bishinta qaniinsan yahay oo leeyahay shidaalkii baa la dhuranhayaa. Qof walba dhiiggaa ku karsan saaka, sida qolyaha meesha ku soo qoraya shidaalkii waa la dhurtay haya, sidaasuu dhiigguna ugu wada karsan yahay. Aqligu hadduuna macna kuu samaynin, waxaa iman doona. Waxaa la yidhi nin baa saddex nin gabadhiisi ka soo doontay, gabadh qurux badan buu dhalay. Saddex nin baa ka soo doontay. Nin walba su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi, maxaad ku talin lahayd? Tashi imise talaa jirta? Saddex talaa jirta adduunka, talada ugu fiican maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, talada iman doonta, waxa iman doona ninka aan ka talinin waxa markaa jooga kama taliyo. Wixii lasoo dhaafay isaga waa lasoo dhaafay. Marka waxa aada gaadhina mustaqbalka iman doona waa inaad ka sii fikirto. Gaalada waad aragtay, plan bay dejiyaan, our next generation bay kuleeyihiin. Qorshaha iman doona next 100 years baa lasii degahaya oo laga sii baaraandegahayaa. Cimiladaa noocaa noqonaysaa lagu dhihi, waxaasaa laga fikirhayaa. Adugu marka haddaad ka fikirto un maalinkaa wixii calooshaada ay cunayso, haddii aad ka fikirto waxa wakhtigaa isagaa taagan, haddii aada horumar samaynin, haddii aada kor u bixin, haddii uuna shacabkaagu kula duweynaanin, dadkan kale aad ka dhalatay haddii aada weji ka raadsanin, waxaa tahay nothing baa tahay. Jaahilnimo baad meesha kula baktiyey, waana tahaysata Cabdiilay iyo xaabadii uu meesha geystay saaka. Ama diyaarada isku sawiro oo shidaalkii baan soo saaraya ha dhaho, ama meelaha ha orordo. Jaahilnimo waxaan ahayn oo uurta weyne intaad artay uu la yeeshayna ma jirto. Tii un baana hadda haysa, waana takaliftay dadka shacbiga reer Ogaadeenya inuu u gumeeyo dadka. Wiilal yar yar oo Tigre ah oo se 2.5 milyan ah ama 4.5 milyan baan dhaho, oo laga adkaaday oo xukunkii Etoobiya oo dhan laga wareejiyey, buu saaka ka amar qaadanhayaa oo saaka dadka u laynhaya oo still hawshiisii ka socotaa gobolkii, oo dadkii aynu dariska ahayn ee waxaynaga dhexeeyeen Oromada ahaa uu colaadina dhex dhigahayaa oo u laynhayaa. U fiirsada, Ilahay baan idinku dhaariyey, jaahilnimadu heerkay taagan tahay.
Oromo dadka reer miyiga ah weliganba innaga dhexdeenna marka Soomaali layna yidhaahdo inay laba qolo isdisho oo laba nin iyo saddex iyo ku kala dhimatay way dhici jirtay. Oromadana saa baan ahaan jiray, laakiin colaad qaangaadha oo diin ku salaysan ama wadaniyad ku salaysan oo Oromada inaga dhexaysay ma jirin. Dadka degaanka dhulka aan degna annagaa leh iyo annagaa leh oo dadkii reer miyigu weligii waa isdhihi jiray, laakiin colaad inaga dhexayso Oromo oo khaasa oo inaga dhexaysay ma ayna jiri jirin. Colaad inaynu ka abuurano dadka deriska aynu la nahayna ma aha. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Oromana waxgaradkooda iyo aqoon-yahamadoodu inay og yihiin taas, ayna ku talagashan yihiin. Dadka Soomaalida ana inay og yihiin, iyaguna ay ka wada hadleen. Taasuna macno weyn bay noo samaynaysaa. Laakiin Cabdi Iley, waxaad ogaataan weli nimankii Tigraaga ahaa oo weliba daaqadda laga saaray, kornayla aan waxba hayno, wax gacan ugu jirin baa amarka siinhayo oo weli uu ka amar qaadanaya. Arrintaa waa inaad ogaataan. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay Itoobiya, isbeddellada ka dhacaya Itoobiya ee dadka aad yacnaha kaga qaaday xukunkii degdeg ahaa, last 10 years annagu xukun deg degaanu ku jirnaa, dhulkanagana weli sidii bay dhibaatada uga jirtaa. Haddii aad aaminsan tahay Etoobiyanimada aad sheegayso, haddii aad aaminsan tahay Itoobiya inay mid tahay, haddii aad aaminsan tahay qof walba inuu xuquuqdiisa helo, haddii aad tahay nin Oromo ah oo dhibkii soo maray Oromo xusuusan, ha isku dayin in aad wixii adugu aad ka dagaalamaysay Oromo ka dagaalamaysay inaad dad kale waddankiisa ay ka jiraan. Ha isku dayin. Waa inaad wax ka qabato dhulka waxa ka jira. Waa inaad soo qabato ragga criminalka ee dadka laayey, ama Oromo ha noqdaan ama Tigre ha noqdaan. Dadkii dadka laynaya waa inay sharciga hor yimaadaan. Laakiin xilkii baa laga qaada, annaga nama anfacayso. Gabre wuu baxsaday, kumayaal qof baana gacantiisa ku maqan. Wuu baxsaday, wuxuu Yurub buu galay. Dowladda Itoobiya tahay, Gabre waa inaad soo qabato. Raggii saraakiisha ah, kii sirdoonka haystay ee Tigraaga waa inaad soo qabato, kii gaashaandhigga haystay ee ahaa baalkii waa inaad soo qabato. Kulli raggii dembiilayaasha ahaa ee dembiga ka galay waddanka Ogaadeenya iyo Oromiya iyo gobolka oo dhan waa inaad soo qabato oo sharciga la hor keeno. Taasoo haddii ayna dhicin, waddadii waxaad maraysaa kuwii hore ay qaadeen, sababtoo ah dad kalsooni ma helaysid. Dad cadaalad baa deeqda, dadka cadaalad baa deeqda. Shidaalka Ogaadanyaa soo hadhay. Shidaalka Ogaadanya dadkii lahaa iyaga oon lagala tashanin masayrkooda iyo waxa ay yihiin iyo waxa ka dhacay waddanka, xuquuqda ay leeyihiin iyo xaqii ay ku lahaayeen Itoobiya, iyo dadkaasu in arrintooda si caalami ah looga wada hadlay iyadoo ayna dhicin. Ha isku dayin shidaalka Ogaadanya haddaad gasho. Shidaalkaa haddaad gasho, Soomaalida Ogaadanya waad isweydeen. Abiy Axmedow, runtaa baan kuu sheegi. Aniga fikirkaan aaminsanayn ba aaminsan yihin dadku. Hadduu Liyu Boolis yahay iyo hadduu ku bannaanka jooga yahay, arrintaasu wada hadal bay u baahan tahay, laakiin xoog uma baahna iyo waan soo saarahayaa. Cabdi Ilayga diyaaradda inta la saaray shidaal baan soo saarahayaada hayee jeexdin taagan. Dhiiganagu 100 buu taaganya, taasuna nama anfacayso. Aan idinku soo laabta kuwii marka dadka inoo gumeeyey ee Tigray inoo gumeeyey ee dadkeena leynayay. Saaka waxay taagan yihiin baraha bulshada. U fiirsada haddii aad taariikhaha la socoteen, raggii baraha bulshada nafta inoogu hay soo wicina. Dadka soo wacayo hay soo wicina. Dee live baan ku jiraa, telefonkan baan isticmaalahayaa, please hay soo wicina. Cabdi Ilayga diyaaradda saarane shidaal baan soo saarahayaa leh. Bal u fiirsada dadkii miidiya haddaad la socoteen wax ka soo qori jiray oo ONLF wax ka sheegi jiray ee caayi jiray ee 24-ka saac caayi jiray ee dagaalka ONLF kula jiray, saaka ONLF ay wada ammaanahayaan. Ogaada, too late, too late. Shalay haddaad fikri weydo oo garashadaada ku siin weydo ONLF waxay tahay waxa u dagaalamayso, maanta waxba yana ku siin iska haysayn adeer. ONLF waxay u dagaalamaysa waxaa weeye dadkaasu khayraadkiisa iyaga oon masayrkooda aan xal laga gaadhin inaan khayraadka la isticmaali karin. Waana xaqiiqdu siday tahay. Waxaana idiin sheegayaa hal shakhsi intuu dadkaa ka nool yahay, ama dabaqoodhi dhaha idinku, ama ku duurka jira ha noqdo, ama ku dibadda jooga ha jiro, intanada qurbaha joogadana diyaar waxaan u nahay inaanu ku dhimanno Ogaadaya oo aadno. Taasu for real, xaqiiqdu waa sidaa weeye. Shidaalkanaga marka la isticmaalahayo waa in ay tahay in xal laga gaadhay arrintanada. Arrinta Ogaadaya waa in xal laga gaadhay. Waa in dadkanagii la laayey ee gardarrada lagu laayey iyo ciyaarta ee ilaa boqortooyadii wakhtigii gacanta nooloo geliyay Itoobiya soo socotay, arrintoodii xaqoodii waa inay helaan. Waa in dhiiggoodii la bixiyo, waa in magtoodii la bixiyo, waa in masayrka future-ka gobolka Ogaaden wuxuu noqon doono laga wada hadlo. Ma aha shidaal baa layska soo saarahaya, ma aha. I know Etoobiya inay shidaal u baahan tahay, I know inay dhaqaalo u baahan tahay, laakiin ogaada kuwii dhulkooda ay ku yaalla ka warrama waa yahay. Caalamku sidaa uma shaqeeyo Etoobiya. Caalamku wuxuu ku shaqeeyaa dadka khayraadku uu dhulkiisa ku yaalla waa inuu helo xuquuq dheeri ah, waa inuu helo waxa uu xaq u leeyahay Etoobiya.
Waa inuu helo mustaqbalka aaya ka talintiisa. Waxa dadka bini aadamka lama khasbi karo. Haddii ay damcaan inay Etoobiya ka go'aan, waa inay helaan. Haddii ay damcaan in Etoobiya ka mid ahaadaan, waa inay xoqooda helaan. Waana in ay weliba sida Carabta intay farta ku midaaraan ayna shaqo qabanina, mid walba balaayiin dollar gurigiisa loo geeyo. Saasoo caalamku u shaqeeya. Laakiin shidaalkii nimaan iska isticmaalaya adna waxaan idiin sheegaya, Soomaaliya, Etoobiya waxay inoo taqaanaa, waxay dhahaan baala agar bay dhahaan waddankeenna, baala jaakana wayna dhahaan, gimeel iyo fiyeel keliya weeye dadkeennu bay ku dhahaan. Waa riyo iyo geel, saasay inoo yaqaanaan. Ogaada hadda Itoobiyaanku inooma yaqaanaan inaynu dad aqoon leenahay, inooma yaqaanaan inaynu dad garasho leenahay. Innaguna maxaynu u naqaanaa? Innaguna waxaan u naqaanaa inayna nothing yihiin oo ay waxbaba ahayn. Waxaan dhahnaa Axmaaro maskax badugashay leedahay, maskax aqligala ma laha. Marka kaafiya kala dheeri weeye, waa la isku miyir diirsan yahay. Taasaa waxay kallifaysaa waxa annagu aan raadinayna iyo waxay raadinayaan iyagu. Waddankoodu khayraad ma laha, shidaal ma laha. Etoobiya shidaalka Ogaadenya ku xisaabtamahayaan. Annaguna maxaan ku xisaabtamaynaa? Wax annagu inuu gooni noo ahaado, annagu masiirkiisa aanu yeelanno. Haddaannu Etoobiya ka mid ahaanayna iyo haddaan ka go'ayna, waa inaannu annagu leenahay. Laakiin in naloo yeedhiyo ma dhacayso. Naloomana yeedhin nin taarikhda inta lagu noolaa, naloona yeedhin maayo. Abiy Axmed uu dagaalkii Tigree soo dhex maray, haddii aad shidaalka Ogaadenya isku taabato without permission, waxaan kuu sheegayaa xitaa gabdhaha annagu inay qoryaha qaadahayaan. Taasaan kuu sheegaya. Nin iska dhaaf, ama Liyu Boolis ha ahaado ama bannaanka ha jooga ama ONLF ha ahaado, waxaannu ka midaysannahay shidaalkaasu inuuna soo bixin. Cabdi Ilayna naftii unbaa haysay. Am very sure inuu 100% inuu aaminsan yahay shidaalka ah inaan la soo saarin ilaa xal laga gaadhaya arrintaas. Isaga jegadiisa iyo calooshiisa buu ka fikirhayaa. Taasu ma dhacayso. Permission without permission, dadkii waddanka u dhashay iyaga oo aan xal laga gaadhin arrintooda, shidaalka ha ku riyoonin Etoobiya. Marka haddiina lagu soo diro, waa wiilashannadii. Ma dhahayna annagu iyaga damiirkooda hadduu.